Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmihii saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in colaadda ka taagan magaalada Buurhakaba ay gadaal ka riixayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Xiisad colaadeed oo saaka mar kale ka taagan magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo baaqyada loo diray dhinacyadaasi oo soo taraya. Booliiska gobolka Nugaal oo sheegay inay gacanta ku dhigeen koox ka ganacsata waxyaabaha maanka duuriya. Militariga Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan oo ka shiray sidii looga hortagi lahaa falalka la xiriira aanooyinka qabiil. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka oo duqeyn ku dilay hogaamiye ka tirsan kooxda Kataib iyo koobka kubadda cagta qaaradaha Afrika iyo Aasiya oo soo gaaray wareeggii fiinaalka.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 8-da bisha labaad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaara waryaheena Eastern Maxamed Nuur.
Aad baad u mahadsan tahay, Farxaan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeenoo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in colaada ka taagan Buur Hakaba ay gadaal ka riixayaan kooxda Al-Shabaab, ciddii ku lug lahaatana ay tallaabo ka qaadi doonaan. Sidoo kale xiisad colaadeed ayaa saaka markale ka taagan degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, iyadoo baaqyada loo dirayo labada dhinac ay isu soo tirayaan. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa sii faahfaahinaya.
Muddooyinkii ugu dambeeyey xiisad ayaa ka taagneyd magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, taasi oo u dhexeysa dadka deegaanka, iyadoona maalintii shalay ahayd magaaladaasi uu ka dhacay dagaal sababay dhimashiyo dhaawac oo soo kala gaaray maleeshiyada ku dagaalantay magaaladaasi. Dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaaladaasi ayaa inta badan ka barakacay, sida ay sheegayaan goobjoogyaal. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlay dagaalka ka dhacay magaalada Buurhakaba ayaa waxa uu sheegay in colaadaasi in muddaha ay taagneyd, islamarkaana ay gadaal ka riixayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay inay tallaabo cad ka qaadayaan ciddii ku lug lahaata dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Buurhakaba oo ay ku dhinteen dad shacab ah, isagoona sheegay in magaaladaasi ay u diri doonaan guddi dib u heshiisiin ah oo markaasi xal waara ka gaara colaadda kusoo lalaabatay magaalada Buurhakaba.
Waxaa la sheegaya shaqaaqo ka socoto degmada Buurhakabo. Runtii nasiib darro aada u weyn waaye, waxaan weligay maqlayna maaha, waana dareemi karaa oo daruufta keentay dad dhalinyaro ah oo qori haysto oo nin walbaba isticmaalayo oo shabaabka uu isticmaalayo oo kan xumaanta rabo uu isticmaalayo, inay maanta intay dad shacab ah dhexdiisa intay isu galaan ay saxbadeeyaan nasiib darray tahay. Waana aada baan uga xumahay, dowladdana ma u dulqaadanayso mana yeeleyno dadkaas shacabka ah oo degmada Buurhakaba degan inay dad mabda'a ay ku dagaalayaan iyo waxay isku hayaan aan la garanaynin oo runtii ay soo adeegsadeen shabaab ay qeyb ka yihiin, ay qeyb ka tahay suxun wax ku raadis iyo isbaaro in maalin walbaba la yidhaha xabad baa socota iyo xabaday isku rideen. Marka aadaan uga xunnahay, laakiin weligeed ma aqbalayno dadka degmada Buurhakaba joogo iyo dadka kaleoo aqliga leh iyo maamulka iyo saraakiisha kaleoo ciidamada iyo inta aan waxaas qeybta ka ahayn, waxaan ku wargelinaynaa oon ku amraynaa inaysan yeelin kalana dhex galaan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in xiisadda ka taagneyd magaaladaasi weli laga dareemayo, labada maleeshiyana ay isku horfadhiyaan xaafadaha magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Waxgaradka ka soo jeeda magaaladaasi ayaa baaqiyo u diraya maleeshiyaadka ku dagaalamaya gudaha magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, iyadoona dagaalkii shalay ka dhacay magaaladaasi uu sababay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Goobjoogayaasha ayaa sheegaya in shacabkii ku dhaqnaa magaaladaasi ay inta badan saaka ka barakaceen, maadaama laga cabsi qabo in maleeshiyada mar kale ay ku dagaalamaan gudaha magaaladaasi. Ganacsiga magaalada Buurhakaba ayaa inta badan istaagay, waxayna wararka sheegayaan in gaadiid tiro badan oo markaasi iskaga kala gooshaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ku xiran yihiin duleedka, ay ku xayiran yihiin duleedka magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, kaasi oo culays ku iyadoona markaasi saameyn uu ku yeeshay dagaalka ka dhacay magaaladaasi.
Booliska gobolka Nugaal ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen koox ka ganacsata waxyaabaha ammaanka dooriya oo dhibaato amni darro ku haya bulshada deegaanadaasi. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa sii faahfaahinaya.
Taliska booliska gobolka Nugaal ayaa howlgalla ka sameeyay caasimadda magaalada Garowe ee Puntland, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen falal amni darri. Qoraal ka soo baxay taliska qeybta booliska gobolka Nugaal ayaa lagu sheegay in howlgal qorsheysan ay xalay ka fuliyeen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, islamarkaana halkaasi lagu soo qabtay kooxo cabtooy ah oo faraha kula jiray faldambiyeedyo culus oo la xiriira ka ganacsiga daroogada oo qeyb weyn ka ah falalka burcadnimo iyo midka amni darri ee magaaladaasi ka jiray. Qoraalka booliska gobolka Nugaal ayaa la raacsiiyey in saraakiisha ciidanka booliska Puntland ay ballanqaadeen dhib kasta oo ka yimaado xoojinta iyo soo socoshada howlgalka lagu beegsanayo cid kasta oo ku lug leh falalka amni darri iyo ka ganacsiga daroogada halista ah ay sii wadayaan. Waxaana sidoo kale booliska gobolka Nugaal uu tilmaamay in howlgalkan uu si xiriir habeen iyo maalin ah uga socon doono magaalada Garowe ilaa iyo inta laga gaaraya natiijo wanaagsan. Taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Cali Marduuf, oo howlgalkan hogaaminaya ayaana ku bogaadiyay ciidamada qeybta booliska gobolka Nugaal sida ay u sameeyeen howlgalkan ay ugana garaabeen cabashada dadka shacabka ee ku nool magaalada Garowe iyo sida ay ula dagaalamayaan kooxaha cabtooyda ee dhibaatada u geysanaya dadka shacabka. Magaalada Garowe oo caasimad u ah Puntland waxaa maalmihii ugu dambeeyay ka jiray dhibaatooyin liddi ku ah amniga iyo kuwa ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya, waxaana habeenadii lasoo dhaafay magaalada Garowe lasoo warinayay in halkaasi kooxaha cabtooyda ay ka geysanayeen dhac iyo dhibaatooyin kale oo ay u geysanayaan dadka shacabka ah.
Saraakiisha ciidamada militariga iyo maamulka magaalada Matabaan ayaa ka shiray sidii looga hortagi lahaa falalka la xiriira aanooyinka qabiil. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale la diyaara warkan.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo taliyaha guutada 15aad ee deegaanada maamulka Galmudug iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa kulan ku yeeshay magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana kulankaasi inta badan looga hadlayay amni darrada kusoo kortay deegaanada hoos yimaada magaaladaasi. Gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan Nuur Cilmi iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan ayaa kulankaasi ka sheegay in markaasi loo baahan yahay sidii wax loogu qaban lahaa dhacdooyinka la xiriira aanooyinka qabiil ee ka dhaca deegaanada hoos yimaada magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya islamarkaana ka howlgasha deegaanada maamulka Galmudug Korneyl Maxamuud Yaasiin ayaa kulanka ka sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono shaqsigii deegaanadaasi ka sameeya falal la xiriira amni darro, meel kasta oo uu tagana laga soo qaban doono. Deegaanada hoos yimaada magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa inta badan ka dhaca dilal la xiriira aanooyin qabiil, iyadoona dilalkaasi ay saameyn ku yeesheen isku socodka dadka iyo deegaanka, waxaana mararka qaar hakad gala isku socodka magaalooyinka Matabaan iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, waxaana inta badan la sheegay in aanooyinka qabiil ay saameyn ku yeesheen. Baaqyada dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta gobolka ayaa marba marka ka dambeysa soo taraya, waxaana loo jeedinayaa in colaadaasi deegaanada hoos yimaada Matabaan ka taagan si wadajira looga qayb qaato sidii loo joojin lahaa.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Militariga Mareykanka ayaa sheegay in duqeyn cirka ah oo loo adeegsaday diyaaradaha dhulka laga haga ay xalay ku dileen hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Kataa'ib Xisbullah oo ah urur aada u hubeysan oo Ciraaqi ah balse ay taageerto Iiraan.
Weerarka oo ka dhacay magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq ayay saraakiisha Mareykanku sheegeen in ay ku dileen hogaamiyaha kooxda Kataa'ib Xisbullah oo ay Washington sheegtay in ay si toosa mas'uul uga ahayd diyaarinta iyo ka qaybgalka weerarka lagu qaaday ciidamada Mareykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Warka xalay ka soo baxay Mareykanka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in duqeynta ay ku fuliyeen Baqdaad aysan dad rayid ah wax ku noqon. Ugu dambeyntii, tartanka kubadda cagta ee qaramada qaaradda Afrika iyo Aasiya ayaa xalay lasoo gabagabeeyey. Xulalka Ivory Coast iyo Nigeria ayaa isugu soo haray fiinalka koobka qaramada qaaradda Afrika, halka qaramada Aasiya ay isugu soo baxeen xulalka kubadda cagta ee Qatar oo difaacaneysa iyo Urdun oo mar kale oo markii ugu horeysay fiinalka soo tiigsatay. Koobka qaaradda Afrika ayaa sanadkan waxaa ka haray wadamo badan oo inta badan iman jiray fiinalka, iyadoo arrintaasi ay layaab ku noqotay dadka inta badan xiiseeya ciyaarta. Warkii subaxnimaad kala socoteen dhegeystayaal idaacadda Kulmiye waa naga intaa.